Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa weriyaha Mawliid oo imika halkan ila jooga iyo Sheekh Amiin. Beertan haddaan in yar warbixina ka bixiyo, beerta waxaanu balligan la qoday, balligan unbaa ka kow ahaa. Balliga waxaa la qoray 2019-kii. Waktigaasaanu beeritaanka beerta bilownay. Xaalado kale ayay nala soo martay. Imika halkan waxaa ku arkaysaan cambahan aa ujeedaan, waxaa halkan ku arkaysaan tamaadhadii oo iyaduna waxa weeye beerayd iyo qaybaha kala duwan. Sida halkan hooseda ku aragtaan saladka iyo waxay haytay kaabashka iyo koostada iyo waxyaabo fara badan baanu beeray. Imika waxaas waxay ku yaaleen 3 bilood iyadoo meel fiican noo maraysa, oo waxa weye markaasuna aanu bilownay waxa weeye qaaditaankeeda ayaa waxa weeye biyihii baa naga go'ay. Dabeetana markii ay biyihii go'een, dee waxaan waa biyo un, beer waa biyo, way istaageen, wixii oo dhan way istaageen. Adiga arkaya dhirtii imika wada qallashay dhammaanteed ayaa halkaa idinka muuqanaya. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu baliyadan wax ku daro oo ama cid ha nala qabato ama aanu taagayaba aan wadne, inaanu waxa weye baliyadan kordhino, oo halka balligu waxa weeye 2 bilood buu haynayaa, 3 bilood buu haynayaa. Marka ay guritaankii gaadho ayuu kaa go'aya. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu kordhino oo biyaha aanu kordhino. Cid kasta oo waxa weye wax nagu tari kartana waxaanu ugu baaqaynaa in waxa weye biyaha waxna lagala qabto, sida wasaaradda beeraha oo kale. Diriibkaas wuuna soo gaadhay, wax qayb ka mida uu soo gaadhay oo aad iyo aad u yar beeraha. Laakiin hal cillad baa jirta oo waxa weeye tuumbooyinka dee waa tan banaanka la dhigayo. Markaa bahashan la yidhaha dacwada ayaa cadow u ah. Rag badan baa waxaa weye soo iibsaday oo beeraha dhigay. Dabeetana markay xawayaankii oomaan, ay isu soo hadhaan, biyihii yaraa qoyana ay soo hadhaan, tuumbadii baa habeenkii u imanaysaa, dacwadii iyo waraabihii u imanayaa. Waxaa u imanaysaa subaxii isagoo aan midhba ku oolin meeshii. Markaa taasina waxay u baahatay in taar la helo. Taarkaana dadku way awoodi waayeen, laakiin farsamadaas wayna soo gaadhay. Oodina ma wada celinayso bahalkii, oodi ma wada celinayso bahalkuna, deynba maayaba hadduu arko tuumbadaasoo biyaha uu uriyo, uu oomo, uu kaa cunayaa. Markaa wayna soo gaadhay, laakiin weli caqabada kale ayaa jirta.